الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Ghaafir, aayad 66. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. قل waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha nabiyu, innii aniga nuhiitu waa liiga reebay, an acbuda inaan caabuda liiga reebay, alladii madka tacbuduuna aad caabudaan inaan caabudaa laiga reebay, oo min duuni illaah alle ka soka ah keyrkiisa ah. Lamaa waktigii ayaa laiga reebay, jaa'aniya albayinaatu aayadii cadcaddaa ay ii yimaadeen, min Rabbii Rabbigay xaggiisana ay iiga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lii amray, an uslima inaan hogaansamo oon isu dhiibo, lirabbi alcaalamiin unkii rabbigiisa inaan isu dhiibaa lii amray. Qul inii nuhiitu, ficilka markii la majhuulinaayo waa in loo majhuuliyaa liljahli, in loo majhuuliyaa lilcilmi. Kan hadda lilcilma loo majhuuliya, lianna nabiyullahi calayhi salaatu wasalaam qof wax ka reebi karo ma is amri karo male oon Alla ahayn. Waa sidaas. Haddii liljahli loo majhuulinayo, suriqa mataaci, waa alaabtii waa la xaday, yaa xaday ma naqaano. Laakiin kan oo kale lilcilmi waay, Alla unbaa amra oo ka reebay. Maxaa la iga reebay? An acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, inaan caabudo waxaad caabudaan oo Alla keyrkiisa waa la iga reebay inaan caabudo. Goormaa la iga reebay? Lamaa jaaaniya albayinaatu min Rabbii, Rabbigay xaggiis markay iiga yimaadeen ayada cadcada. Wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood inaan isu dhiibaana la amray. Haddana shay markii qofka laga reebo waa in shay loo fasaxaa. Shaygii loo fasaxayay la amraayay waa inuu Alla keligii caabudaa. Huwa aladii khalaqakum, huwa Allah, alladii waa macbuudkii, khalaqakum idin uumay, min turaabin caro idinka uumay, tuma markaa kadib min nudfatin dhibic biyaa idinka uumay, tuma markaa kadib min calaqatin xinjir idinka uumay, tuma markaa kadib yukhrijukum alla wuu idin soo saarayaa. Tuma markaa kadib yukhrijukum midka idin soo saaro waaye Allah, tiflan idinkoo cunug yara, thuma litabluguu, thuma yubqiikum alla waa idin baaqi yeelayaa, litabluguu inaad gaartaan, ashuddakum xooggiina inaad gaartaanu Alle idin daynaya, ilaa xooggiina aad gaartaan Alle waa idin daynaya. Tuma markaa kadib litakuunuu ay yubqiikum waa Alle waa idin baaqi yeelaya, litakuunuu saad u ahaataan, shuyuukhan doqow, ilaa doqow gaartaan waa idin dhaafaya. Wa minkum waxaa idin ka mid ah, man qof ayaa idin ka mid ah, yutawafaa la oofsanaayo, min qabla horaan oo qabla shaykhuukha intuuna duqooweyn la oofsanaayo. Walitabluguu ay yubqiikum litaciishuu, al waa idin dhaafaya inaad noolaataan, litaciishuu inaad noolataan, walitabluguu iyo haddana inaad gaartaan, ajalan ajal inaad gaartaan, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Walacallakum mudnaantiina tacqiluuna inaad wax garataan eed mudan tihiin. Waa huwa aladii khalaqakum, Allah in wacaabudo la amro ah iyo rasuulka noo sheegaya. Allahaas waa Allah idin uumay, idin uumay min turaab, awowahina Aadaam wey, araa laga uumay, thuma min nudfatin, thuma min calaqatin, thuma min calaqatin, thuma yukhrijukum tifla. Intaan dambana waa awlaadiisa, dhibic biyo ah, xinjir, ayagoo haddana yar yar oo mujuqyo ah.
Thuma litabluquu, thuma litabluquu, thumada waxaa lagu cadfayaa thuma yubqiikum litabluguu ashuddakum. Al waa idin dhaafaya ilaa aad gaartaan xooggiina. Xoog waa intee? Waa 30 jir. 30 jir qofku markuu yahay xooggiis waa kamilmay. Ilaa 40 jir, 10-kaa sano xooggiisaas kaamil u ahaanaya. 40 markuu hal sano ku darsado waa la taabana, in yar ayaa wax yar la dejan uusan dareemaynin. Ilaa 50-ka in yar in yar uusan dareemaynin yaa la dejinaa. 50 markuu dhaafo ilaa 60 marka degitaan la dareemayo dega. 50 haddii 60 hadduu dhaafo bes waa degitaan weyn yuu dega. Marka thuma litabluguu ashuddakum waa 30 jir, waa 30 jir. Thuma litakunuu shuyuukha, haddana thuma yubqiikum litakunuu shuyuukha. Al waa idin dhaafaya ilaa aad duqow noqotaan. 30 ilaa shaykhuukha waa 65, 63, halahaas yuu Alle idin dhaafaya. Wa minkum man yutawafaa min qabl, waxaa idinka mid ah dad la oofsanaayo, la dilaayo intaas intuuna gaarinba, 2 jir, 3 jir, 10 jir, 20 jir, 15 jir, ilaa laga gaaro shaykhuukha ka hor. Ama shaykhuukha haddiiba la gaaraba waaba diyaar, beerta waa bislaatayba. Haddii sixidiis xoogaa lagu murunsaya ayaa waxaa jira in la dhahaayo hasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70, ummadayda bal shafkeeda waa 60 iyo 70 inta udhexayso. Wa qaliilun maa hum wa qaliilun ma yujaawizu dalika, intaas inta gudubta yar. Laakiin xadiidkaas waa laisku haystaa, saxiix ma aha. Waxaan loo isticmaalayaa axaadiis daciifada ah fii fadaa'il acmaal. Ilan qofka haddiiba loo sheego inuu waqtigiisu dhow yahay, cibaadaduu ku dadaalaya. Saa daraaddeeda in dadka in la fahamsiiyo waa loo baahan yahay. Walitabluguu ajala musama, uma haddana yubqikum litaciishuu iyo walitabluguu ajala musama, inaad gaartaan ajal la magacaabay, waqtigii laidin qoray ilaa aad gaartaan. Al waa idin dhaafaya, qofna waqtigiis kama hormaraayo. Walacallakum tacqiluun, waxaad mudan tihiin dad yahow inaad garataan inay geeri idinka dambayso, inaad garataan oo u diyaar garowdaan. Huwa aladii yuxyii wayumiitu faidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Huwa Allah alladii waa macbuudka yuxyii nooleeya, wayumiitu dila, faidaa waqtigii qadaa alla uu xugminayo amar, fainamaa in kalmehe yaquulu alla waxa u dhahaya kun ahaw, fayakuunu wuu ahaanay shayga. Huwa aladii yuxyi wa yumiitu, nolol i geeri alla unba haya bas, saa wax dila waxna nooleeya. Laakiin waxaa suurta gasha sabab noole inay jirto, sabab dhimashan inay jirto, sabab waa dhici karta, laakiin xaqiiqatan alla haya. Qof baa waxaa la maagayaa in la dilo, waa la jiifinaya, weliba midda qoorta laga saaraya. Alla ayaa nooleynaya, ka badbaadinaya geeridii, taas waa nooleyn. Midda kale, dhibici biyo ah naf ma leh, nafaa la geliyey, nooleen waa. Waa dhintay, qiyaamihiyaa la rabaa in loo soo daahiriyo, waa la nooleeyey, waa nooleen. Wayumiitu waa dilaa. Dilidanna qofku markuu nutfad ahaa la nooleeyey, la weyneeyey, adduun uu yimid, waa la dilay, waa dilid. Waayahay, dilitaankaas waa dilitaanka ugu weyn. Ama maydnimaa jirto oon la dareemaynin. Qofka intuu nutfo ahaa mayd u ahaa, laakiin maydka asaga mayd asaga uu dareemay, xanuunkiisuu dareemay maaha. Ama kan adduunka markii laga taga xanuunkiisaa la dareemaa. Fa idaa qadaa amran, idaadan waa darafun limaa yastaqbilu. Fa idaa qadaa amran, alla amar markuu xugmin maago waaye, markuu xugmayo maaha. Fa idaa qadaa amran, alle markuu amar uu xugmin maago, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Wax kale ma ahe e kuma rafaade e, alle wuxuu dhahayaa un kun, Fayakuunu shay bayna alkaaf wa nuunu ku ahaanaya. Waxa lala yaaba ah oon bannaanayn in Alle amarkiisa lala sheegto. Kitaab waxaa jira oo kutubta suufiyada ka mid ah oo Manaaqib la dhaho, waxaa ku yaal: wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun fakullun biamrillaahi faxkum biqudratihi. Bal fiiri, in qultu kun yakun, kun haddaan dhahay shay uu iska ahaanayaaba. Saasoo ku taal kitaabkaas. Sheekh Cabdiqaadir aa loo nisbeeya, laakiin Sheekh Cabdiqaadir ma loo nisbeyn karo waxaas oo kale. Kun fayakuunu Allah iskale oo besa, qof kale yeelan kara male. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi annaa yusrafuun. Alam tara, rasuul Allow, ma yaadan ogaanin, ila aladiina kuwii ma yaadan ogaanin, waad ogaatay, waa lagu sheegay, yujaadiluuna doonaay, yujaadiluuna doodaay, fi aayaati illah, al aayadiisa burinteed ku doodayo, annaa sideeba yuufakuuna kuwaas looga jeedanaya xaqa. Aladiina kuwii miyaadan ogaanin kadabuu beeniyey, bilkitaabi qur'aanka beeniyey, wa bimaa shayna beeniyey, arsalnaa aan dirnay, bihi maaga, rusulanaa rusushanada aan la dirnay midka beeniyey sooma ogaanin? Ha ogaaw, soofa mar dambe ayaa yaclamuuna ay ogaan doonaan xaaladda jazahooda, markaasay ogaan doonaan. Alam tara, macnaha taraadan waa cilmiyo, basariyo ma aha. Maxaa yeelay markii lalahaa aladiina kadabuu bilkitaabi wa bima arsalnaa bihi rusulanaa, rususha dhan dadkii loo diro beeniyey, rasuulka miyuu wada arki karaa? Waa ogaan karaa, laakiin Allah uu sheegay. Saa daraaddeed alam taradan waa cilmiyo. Ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah, ay fi ibdaali aayaati illah, al aayadiis burinteeda ku doodaayo, kuwaas sooma ogaanin annaa yu'fakuuna, annaa ay kayfa yu'fakuuna, see looga jeedinaya xaqa, yaan laga jeedinin xaq, ha ogaadaano. Aladiina kadabuu, ila aladiina daasa laga bedelaa, kuwii miyaadan ogaan oo beeniyey, bilkitaabi kitaabka beeniyey. Kitaabka mufrad ayaa la isticmaalay, laakiin jamaaca loo jeeda, macna bilkutubi. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulana, rusushayna waxaan la dirnay kuu beeniyey. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan, jazahooday ogaan doonaan. Goormay ogaaneen? Id waqti ay ogaanayaan alaqlaalu qoor xirkiiba fii acnaaqihim luqmahooda fiigood ahaaday, wasalaasilu silsiladihin, walsalaasilu silsiladihiina yusxabuuna lagu jiidaayo. Intee loo jiidayaa? Filxamiimi, biyaha kul dhexdood ayaa lagu jiidayaa. Tuma markaa kadib fi nnaari, naarta dhexdeed ayaa yusjaruuna lagu hurinaya. Tuma markaa kadib qiila lahum, waxaa lagu dhahayaa: aynamaa shaygii aawi kuntum aad ahaan jirteen tushrikuuna kuwa Alla la wadaajiyo, min duuni illaah, alla keyrkiisa aad la wadaajin jirteen aawiya laleeyahay. Jawaabtooda aawi? Qaaluu waxay dhahayaan: dalluu way lumeen, canna anaku way naga lumeen, bal iska badaya xataa ma lumine, lam nakun nakamaba ahaanba nadcuu kuwa caabuda min qabla horaan shay-an shayna kuwa caabudo ma ahaan jirin, abadkaan wax kale ma caabudin ay dhahayaan. Oo waxay la mid tahay wallahi rabbina maa kunna mushrikiina ay la mid tahay. Kadalika yudilu Allahu alkaafiriin, kadalika sidaas ay, kadalika sidaas oo kale ayaa yudilu Allahu alle uu u lumiya alkaafiriina gaalada, alle saas u lumiyaa. Waxaan nidhi kuwa kitaabka beeniyey, rususha beeniyey, way ogaan doonaan jazahooda. Goormay ogaanayaan? Id il aqlaalu fii acnaaqihim, qoor xiradu markii luqmaha la yeelaayo. Qoor xir maxaa la yidhaahaa? Gacmaha la xirayaa iyadoo bir lagu xirayo, luqunta lagu xirayaa, gacanta iyo luqunta isku xirmaaya. Waktigaasay ogaan doonaan abaalkooda. Maxaa u weheliya? Wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi, iyadoo silsiladihii lagu jiidaayo naarta kulul, biyaha kulul dhexdooda lagu jiidayo. Xamiim waxaa la yidhaahaa biyaha karkooda kar dhaafaa la yidhaha xamiim. Thuma fi nnaari yusjaruun, markaa kadib naarta dhexdeed ayaa lagu jiidaya, waa ciqaab ayaa loo jiidaya, meel looma wada eh, waa lagu ciqaabaya, meesha lagu wareejinaya. Thuma qiila lahum aynamaa kuntum tushrikuun, waxaa la dhahayaa Wixii Alle aad la wadaajin jirteen, min duuni illaah, tushrikuuna min duuni illah, aawi laleeyahay wixii Alle aad ku dari jirteen, aad dhihi jirteen way noo shafaaceen qiyaama, aawi? Qaaluu dalluu cana bal lam nakun nadcu min qablu shay'a. Waxay dhahayaan way naga lumeen, far kuma hayno, way naga lumeen. Bal iska daa inay naga lumeene, lam naku nadcu min qablu shay'a, horraanba waxba ma aan caabudi jirinba, horraanba xaalka kan hortiisa waxba ma aan caabudi jirin, waxba ma aan caabudi jirin. Labay ka suurto gashaa: inay inkirayaanba oo kadabuu anfusahum ay tahay oo naftoodaba ay ku beeninayaan. Mar kale inay leeyihiin shay muctada, lam nakun nadcuu min qablu shay-an muctadan, shay maxsuub ahoo qayme leh hortaba maan caabudi jirinba inay leeyihiin, ay saluugayaan. Labada waa suurtagal. Waxayse u badan tahay inay naftooda ku beeninayaan, ileen Allaa oge, ma beenin karaan inay Alla keyrkiis ay caabudi jireen. Kadalika yudilu Allahu alkaafiriin, kadalika yudilu Allahu alkaafiriin. Alla sidaasuu u lumiya, sida kuwaas loo lumiya oo kale ayaa kuwaan adduunka joogan loo lumiya, kuwaan ayaa kuwaas loo lagu shaabahaya. Dhalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Dhalikum kiinaas oo naartii laydinku jiiday ah, bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda waay, tafraxuuna kuwa farxo aad ahaan jirteen, fil ardi dhulka ku farxo, bigayri alxaqi gar la'aan farxa, wa bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda waay, tamraxuuna kuwa farax kibir farxa. Dhalikum kiinaas oo kee cadaabkoodaas ayaa laleeyahay. Bimaa kuntum maada waa masdariyo, ay bikownikum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi waay, inaad ahaan jirteen ardada markaad joogteen kuwa xaq gar la'aan farxa, faraxa gar la'aanta ayagoo mujrimiina dembiilayaala sanam caabudaayo, inuu ciqaab ka dambeeyaan la og yahay inay ku farxaan. Waa dembi waxaa u liita midka saaxiibkiis markuu falaayo uu ku faraxsan yahay, uu qoslaayo. Idan dembi aad ku faraxsan tihiin aad samayseen, taasaad ku mutaysateen. Wa bimaa kuntum tamraxuun. Marax iyo farax waxay kala bedelan yihiin. Marax waxaa la idhaahaa faraxun maca albadar, kibir miciisoo la farxo. Faraxa kalena waa faraxa caadiya, dareenlaan oo iska farxa waay. Faraxan dambe zaa'ida. Wa bimaa kuntum tamraxuuna ay bisababi maraxikum. Haddana waa un sidii maada waa masdariyo. Waxaa lagu dhahayaa udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiin ayagoo idinkoo kuwaaray gala leeyahay. Fabiisa waxaa baas badnaaday mathwa almutakabiriin, kuwa iskabirsiiyo makaanu nagaadidooda, kuwa iskabirsiiyo makaanu nagaadigooda ayaa baas badnaaday. Fasbir sabar yaa nabiy Allah, fasbir sabar yaa ayuha nabiy, ina wacdallah alla yaboohiisa xaqun waa dhabe, sabar iska dulqaado. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno bacda aladii midkii bacdigiisa naciduhum ayaga aan u yaboohayno, haddaan ku tusno adoo soo jeedo nool, haddaan ku tusno, fadaaka falamru waadix. Ow natawafayannaka mise haddaan ku oofsano, fa ilayna xaggaynunba yurjacuuna loo soo laabaya ayagaan. Fasbir sabar, sabarka saddexdiis qaybood: daacada Alle ku sabar, macaasida ka sabar, masiibada u sabar, sabar kaamil eh waa. Ina wacdallahi xaq, Alle waahiisa dhab waaye, oo maxay in loo abaalgudaayo laga goynayo kuwa ku dhibaaya. Fa imaa nuriyannaka, imaada waxaa la yidhaahaa xarfu taqsiimin wa takhyiirin aa la yidhaahaa, xarfu taqsiimin wa takhyiirin, xaraf qaybin haddana khayaargelin. Hadda qaybintii aan isticmaalayna. Fa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, waxaan u yaboohayna qaar haddaan ku tusno, fadaaka sidii masiibadii lagu riday maalintii Badar lagu dhameeyey, fadaaka falamru waadixun. Ma ku tusin, waad geeriyootay iyadoon lagu tusin dhibaatadii lagu ridi lahaa. Oo nuriyan ow natawafayannaka fa ilaynaa yurjacuun, haddaan ku oofsan anakoonan ku tusin geeridoodaas isoo degdegto, xaggaynunbay usoo noqonayaan.
Waan ka goynaynaa waxay ay kuu samaynayaan, imaa fi dunya wa imaa fi laakhira bas. Walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, min qablika, horta rusul ayaan dirnay. Minhum, rusushii waxaa ka mid ah, man duul ayaa ka mid ah, qasasnaa calayka, aan kaaga qisoonay xaggooda. Wa minhum waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah duul, lam naqsus calayka, aan kaaga qisoon oonan kaaga sheegayn warkooda. Wamaa kaana, uma ahaanin, lirasuuli, rasuul uma ahaanin, umana suurtagelayso, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado ma u ahaanayso, mana u suurtagelayso, ilaa biidni illaah, Alla idinkiis ma ogiya, mana u suurtagelayso, mana u banaana. Fa idaa jaaa, hadduu yimaado, amrullah, Al amarkiisa markuu yimaado oo xukunkii oo geerida ah, qudiya bilxaqa, haddii ka xukun qiyaama, geeri idaab laba ah, geeri caama oo qiyaamaha, geeri khaasa qofka geeridiisa ah. Waxaa la yidhaahaa kullu man maata qaamat qiyaamatuhu, qof kastoo dhinto qiyaamahiis waa qumay. Fa idaa jaa amrullah marka waa qiyaamaha yar kan weyn midkay ahaataba. Qudiya bilxaqi, garta ayaa la xukmiyey. Wa khasira, waxaa khasaaray, hunaalika, makaanka qiyaamaha waxaa ku khasaaray, almubadiluuna, kuwa baadil falowyaasha ayaa khasaaray. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, xaqiiqa waxaan hortaad dirnay rusul ayaan dirnay. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka, waxaa ka mid a qaar aan kuu qisoonay iyo qaar aanan kuu qisoonin. Xadiid Abi Dar Alghafaar uu weriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo fii Musnadi Axmed ku yil, Abi Dar Alghafaar rasuulka nabiyaashuu weydiiyey. Horta waxaan ogaanaa nabiyaasha Qur-aanka lagu sheegay 25 nabi inay yihiin, nabiyaasha macruufka ah oo sanadka lagu sheegayna 313 inay yihiin, qaarna 15 ka dhigaayaba. Idan minhum man qasasnaa calayka waa kuwa lagu sheegay Qur-aanka iyo kuwa sunanta lagu sheegay. Wa minhum man lam naqsus calayka, qaar waxaa ka mid aanan kaaga qisoonin. Kuwaas maxay ahaayeen? Abidar Alghafaar xadiidkiisaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 100,000, 120,000, 124,000, 124,000, 124,000, 100 nebi, 24 nebi oo kun waay, 100,000, 20,000, 4,000 oo nebi laysku daro, 124 nabiyan, minhum mursal wa minhum mursal wa rasuul. Nabida qaar waa rasuul waana nebi, qaarna waa nebi rasuul maaha. Maxay ku kala bedelan yihiin? Kuwa loo diray inay dacwada gudbiyaan, dadka gaadhsiiyaan waa mursal. Kuwa aan loo dirin inay ku dhaqmaan loo diray un waa nebi. Idan wa minhum man lam naqsus calayka, kuwaas waa 124,000. Maxaa laga soo reebay? Minhum 313 rasuulan, waxaa ka mid ah 313 oo rasuul ah. Bacdu riwaayaat 15 ay gaarsiinaysa intaas. Marka nabiyadaas waxay intay ka helayeen min Allah. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah. Maa kaana, uma ahaanin, uma banaana, umana suurtagelayso dhan kastaaba. Maada waxay anfinaysaa suurtagalnimada anfinaysa meeshii ka ahaataba. Rasuul uma ahaanin aayad inuu keensado Alle idinkiisa ma ogiye, idinkiisa iraadadiisa iyo xukunkiisa ma ogiye. Haye, markii uu yimaado idinkaasna rasuul wuxuu noqonayaa oo mutlaqa min Allahi ka yimid. Fa idaa jaa amrullah, rasuusha maxaa loo soo diraa? Waxaa loo soo diraa qiyaamo in janno iyo naar la kala mutaysto.
Qiyaame ee la gaaray xukunkiisa aawi? Faidaa jaa amru llahi qudiya bilxaqi wakhasira hunaalika mubdiluun. Faidaa jaa amrullah, amarka Alle waa kee? In la kala xukmiyo dadka, qof kasta meeshuu mutay. Qudiya bilxaq, xaqiyaa la xukmiyay bes waa. Xaqii haddii la xukmiyey, yaa khasaare, yaase liibaanay? Wakhasira hunaalika mubdiluun, baadil falowyaashi ayaa khasaaray, waa gaaladu. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha waminha ta'kuluun walakum fiiha manaaficu walitabduu. Allahu Alleh, alladii waa macbuudka, jacala yeelay, lakum idinka idin sameeyey, jacala uumay, lakum idinka, alancaama nicmooley idin uumay. Maxaa loo uumay? Litarkabuu inaad gaadiisataan, minhaa ida xaggeeda, minhaa min bacdiha qaarkaad aad gaadiisataan, wa minhaa ida xaggeeda inaad ta'kuluuna ka cuntaan. Walakum waxaad leedihiin, fiihaa nicmooleyda dhexdeeda, manaaficu waxtaro ayaad leedihiin, iyo walitabluquu inaad ku gaartaan, calayhaa nicmooleyda dusheeda, xaajatan dan inaad ku gaartaan, xaajadaasoo fii suduurikum laabihiina ku sugan. Wa calayhaa nicmooleyda dusheed iyo wa cala alfulki doomihii dushood ayaa tuxmaluuna laidinku qaadaa. Walakum fiiha manaaficu. Waxaad Allahu aladii jacala lakum alancaama, jacalada bimacnaa khalaqa waa. Al wuxuu idin umay nicmooley, litarkabuu minhaa geel waa min dikri alkhaas bacda alcaam, caam nicmooleyda ayuu galay geela, laakiin waa hadda khaas liannahu neef arya lama gaadiisan karo, lo lama gaadiisan karo. Nicmooleydana saddexdaas ugu weyn, ama dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo waa tabacun, bal dameer nicmooley maba ahaba iyo baqal midna, laakiin faraska waa nicmooley liannahu waa la cuni kara, waa xalaal, inkastoon loo badnaynba. Litarkabuu minha inaad fuushaan ayuu Alle idinku uumay, iyo wa minhaa litaakuluu, litarkabuu minhaa min bacdi qaarkeed inaad fuushaan, gaadisataan. Ari miyaa la gaadiisan karaa? Waa maya. Idan waa geela qasadka weyn. Wa minhaa ta'kuluuna xaggeedaad ka cuntaan, intaad baraysataan aad cuntaan. Walakum fiiha manaaficu, waxaad leedihiin nicmoolada fiigeed wax taro, manaafic, faraceeda tinteeda laga samaysto bustooyin, iyadoo la gato lacagta laga faa'iido. Manaafic waa intaa. Walitabluquu calayha xaaja, iyo dusheed inaad ku gaartaan dantiin, aad ku fushitaan dantaasoo fii suduurikum. Oo maxay? Safaraad ujeedaa, waad gaadisanaysaa, 2 beri, 3 beri, 4 beri kula soconaysaa, ma lugeynaysa, ciidaad dul saaran tahay. Bal waxaa laga yaabaa saarnaanshahaas waa inaad ku dhibtootaa laga yaabaa, idin way lugeynaysa, harjadaysaa. Caalamka kama jiro makhluuq dantiisa qof kale dantiisa ku dulguto, ma jiro oon bani aadan ahayn. Shimbirta way duulaysaa, libaax waa cagtiisa maale, maroodiga saas oo kale, qoraanjada oo u yar saas oo kale. Shay shay intuu dul fuulo dantiis ku gudanayo oon aadami ah lama arkaayo. Walaqad karamnaa bani aadamay ka mid tahay. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waxaa laidinku xambaaraa nicmooleeda dusheeda ee doomaha dushooda ayaad laidinku xambaara, laidinku qaada meeshaad doontaan aad ku tagtaan. Wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Wayuriikum al waa idin tusaya, aayaatihi aayadihiisu idin tusaya Alle, fa aya aayaati illaah alle aayadihiisa mideebaad tunkiruun aad inkiri kartaan? Waa maya. Alle aayadihiisu idin tusaya, tusitaan ishaa iyo tusitaan qalbiga. Tusitaanka qalbiga Qur-aanka lagu akriyo, macnihiis lagu sheego waay. Tusitaanka isha ah, qoraxda iyo bisha iyo dhulkan weyn oo lagu tuso Allah abuuray lagu dhaha waay. Liannahu khalaa'iqda intaa lee la eg bani aadan ma abuuri karo, umana dhowa. Aayadaha Alle teebaad inkiri kartaa? Maya. Haddaad inkirtana waa mujrimnimo besa, kaanamaa kuwa dhahay waa Alle ma jira dhahay. Afalam yasiiruu fi, kaas oo kale waa mujrimnimo.
Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Afalam yasiiruu, may socdaan, fi lardi, dhulka may marmaraan, oo fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda ay ahaatay, min qablihim, ayaga ka horreeyey. May fiiriyaan ciribtooda say noqotay, may fiiriyaan. Min qablihim, ayaga ka horreeyey. Kaanuu, kuwaas waxay ahaan jireen, ashadda, aktara dhe, kuwa ka badan, minhum, ayaga ka badan, wa ashadda, darnaansha badan, quwatan, xagga xooga, iyo wa aathaara, raadeen la raadeeyo, fil ardi, dhulka la raadeeyo, kuwaas ayaa ka xoog badnaa. Famaa aqnaa, ma deeqin, ma difaacin, canhum, ayaga xaggooda, maa shay ma difaacin oo ma deeqin, kaanuu, ay ahaan jireen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Afalam yasiiruu, hamzadan waxay ku jirta istifhaam maxduufa, oo maxay tahay? Acajazuu, miyay ka caajizeen inay socsocdaan? Miyay ka caajizeen? Oo falam yasiiruu fi lardi, dhulka ma marmarayaan miya? Oo fayanduruu, marka ay fiiriyaan, hadday maraan maxay ka faa'iidayaan? Way fiirinayaan. Maxaa la fiirinayaa? Kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwa ayaga ka horreeyay ciribtooda say noqotay marka ay fiiriyaan, may saas yeelaan. Waa tarkiib. Ayaddan waxaa laga faa'iidayaa socodka inuu madluub yahay, laakiin dalxiiska iyo tamashle maya, cibraa loo wareegaya bes. Kaanuu, kuwaas oo kuwan ka horreeyey maxay ahaayeen? Se maxay ku sugnaayeen? Kaanuu aktara minhum, horta way ka badnaayeen, badnaansha ahaan ayagaasa ka badnaa, wa ashadda quwatan, xoog ahaan ayagaasa ka xoog badnaa, wa aathara fi lardi, raadeen ayaga ayaa ka raadeen badnaa, dhulka ayaga ayaa raadin ogaa. Ilaa hadda guryo ay dhiseen ayaa la helayaa, buuro la horday, buuro la qoro, la xorday oo hul laga sameeyey oo guri laga dhigtay, ilaa hadda qaara la helayaa. Dhulka Yamana laga helaa la sheegaya, inagu ma arkin. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun, ma deeqin, ma difaacin waxay kasban jireen. Oo maxay ahaayeen? Xoolihii, lacagtii, guryihii waaweynaa, waxba uma tarin markay qiyaamo tageen. Ilaa maalinta ayada ah maal wax ma taraayo, camal unbaa wax taray bes. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Falamaa waqtigii jaa'athum, ay u timid, rusuluhum, rusushood ay u timid, bilbayinaati, mucjizooyinka cadcadda ay ula timid, farixuu, way farxeen kuwii loo yimid, bimaa ay ku farxeen, maagaas cindahum, agtooda ahaa, oo min alcilmi, aqoon ah. Waxaaqa, waxaa degay, bihim, ayagaas kuwa loo yimida waxaa ku degay, maashi ayaa ku degay, kaanuu ay ahaadeen, bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Marka falamaa jaa'ahum rusuluhum bilbayinaat, rusushi marka ula timid ayadii cadada, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, wax agtooda ahaa oo cilmiya ay ku farxeen. Maxay haysteen cilmiya? Waxay haysteen yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Alla wuxuu noo sheegay waxay aqoon u lahaayeen adduunka maamulkiisa, sida loo ganacsado, sida wax loo khayaano, sida loo dagaalamo, waxaasay ka saayeen bis, sida wax loo cuno. Faraxooda waa farax istihzaa, waa madar, waa kibir iyo qooq faraxiisa. Waa ma ogi farax oo farax macruufka ahaa ma aha, oo la ogolaa ma aha. Waayahay, farixuu bimaa cindahum min alcilmi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa ku degay wixii ay dhihi jireen, ay ku jeesjees jireen ayaa ku degay, oo ah faasqid calaynaa kisafan min asamaa, faasqid calaynaa kisafan min asamaa, samada nagu soo siidaa iyadoo gabal gabala ah, waxaa doonta samee. Taasaa ku degtay, wixii la doonaa lagu sameeyey, waa la laayey. Falamaa ra'ow, falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen, ba'sana, cadaabkayn markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, bilaahi, allaan rumaynay, waxdahu, keligii xaaluu yahay ayaan rumaynay, allaan rumaynay dhaheen. Wa kafarnaa, waan ku gaalownay, bimaa kunaa, waxaan ahaan jirnay, bihi maaga mushrikiina, kuwa la wadaajiya Alle.
Alle waxaan ku dari jirnay, hadda waan diidnay. Waa goormaa? Markay arkeen baaska qiyaama, markay tageen naarta soo butaacays, markay ka hor timid ay dhaheen Ilaahaan rumaynay keligiis. Falam yaku ma ahaan yanfacuhum kuwa wax u tara iimaanuhum, iimaankooda kuwa wax u tara ma noqon. Lamaa waqtigii waxba uma tarin ra'ow ay arkeen ba'sana baaskayn, markay arkeen waxba uma tara iimaanka. Sunnat Allah, sana Allahu dalika, alla taasuu jideeye. Sunnat Allah, alla jideyntiisuu jideeye. Allatii sunnadii qad khalad tagtay fii cibaadihi addoomankiis ku tagtay. Wa khasira waxaa khasaare hunaalika meeshaas waxaa ku khasaare alkaafiruuna gaalo ayaa ku khasaartay. Falamaa ra'ow ba'sana, markay arkeen baaskii qiyaamo, adaabtii tiile ay arkeen, qaaluu aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bimaa kunna bihi mushrikiin. Waxay dhaheen Alle keligiisaan rumaynay, wax kastoon Alle la meel joojin jirnay waan ku gaalownay, ku gacansaarnoon diidnay. Iimaankaas wax ma u taraya? Maya. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa, ma ahaanin iimaankoodaas kuwa wax u tar markay baaskii arkeen. Sunnat Allah, sunnatadan maxduuf ayaa qadaran. Sana Allahu dalika sunnat Allah waa sifo maxduufkeeda uu meesha ku jiro. Alle waa uu jideey, sidaasuu jideeyey oo qof gaal aha adduunka intuu joogay aakhir markuu tago oo cadaabka arko inuu rumay inaan laga aqbalin Allaa jideeyey. Sunnadaasu qad khalad min fii cibaadii addoomankiis ku tagtay, addoomankiis ku tagtay, addoomanka ummatul ijaabi. Waxaa jira ummatu dacwa, ummatu dacwa kuwa loo yeeray aan ajiibin, taas ha ku tagto Fircoon iyo dadkiisa ah. Wa khasira hunaalika alkaafiruun, waxa meeshaa ku khasaaray gaalada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Fusilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Al ayaa garanaya wax ula jeedo midaan xa'da iyo miimkan. Tanziilun dejin min arraxmaani, Alraxmaani xaggiisa laga soo dejiyo, alraxiimi naxariis badan. Kitaaban kitaab waaye, kitaabkaasoo Fusilad la kala bixbixiyey. Tanziilun mubtada ka dhig, kitaabun ka dhig khabar. Waxaa kaloo kuu banaan haada inaad soo qadarto, haada kan tanziilun soo dejin waay min arraxmaani, Alla naxariis badan xaggiisa laga soo dejiyey, Alraxiim naxariis badan, Arraxmaani naxariis badan oo naxariista adduunka naxariisa, Arraxiimi naxariis badan oo naxariista khaaska ah, naxariista fi laakhira lilmu'miniin, wa kaana bilmu'miniina raxiiman waay. Kitaabun ee haada kan kitaaban kitaab waay Fusilad la kala bixbixiyey, aayaatu aayadihiis la kala dhigdhigay, qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriya, Carab ayaa loo nisbeeyey, liqowmin qowm ayaa loo soo dejiyey, yaclamuuna garanaya qur-aanku wuxuu yahay. Bashiiran isagoo ah mid bishaaraynaayo ayaa la soo dejiyey, wanadiiran isagoo ah mid digaayo ayaa la soo dejiyey. Facrada waxaa ka jeedsaday aktharuhum dadkii reer Maka badigooda way ka jeedsadeen. Fahum ayaga laa yasmacuuna ma dhegaysanayaan qur'aanka. Tanziilu min arraxmaani araxiim mubtada waad usoo qadartay, haadaa tanziilunaa tiri. Waxaa kaloo kuu furan tanziilun ka dhig mubtada, kitaabun khabar ooga dhig, laakiin waxaan raacaynaa in mubtadais oo mustaqil yahay oo hada tanziilu min rabbi alcaalamiin, hada tanziilun min arraxmaan araxiim la dhaho. Kitaabun asaga inuu yahay mubtadiis mustaqil lasoo qadarayo, laleeyahay hada kitaabun Fusilat aayaatuhu, kan waa kitaab aayadihiisa la kala dhigdhigay. Qur'aanan asagoo ah lasoo dejiyey. Waxaa kaloo kuu furan qur'aan asagoo mid qur'aan ayaa la kala dhigdhigay. Alxaqu liman qaruba haddaad isticmaasho Fusilad yaad ka xaalaynaysaa. Asagoo qur'aana Carabiya loo nisbeeyey, carabi, liqowmin yaclamuun dad garanayo ayaa loo kala dhigdhigay oo luuqooda ku soo degay. Bashiiran wa nadiira, asagoo bishaareynaayo kuwii rumeeyey, digaayo kuwii beeniyey, ooga digay naar. Fa acrada aktharuhum fahum laa yasmacuun, badigood way ka jeedsadeenoo waxba maqlaanba, ilan waxay dhihi jireenba Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih lacalakum taglibuun. Suuratu Fusilat, aayadda 26, isla suuraddan waaye. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. وقالوا waxay dhaheen quluubunaa qulubtayna fii akinatin dabool dhexdood ay ku sugan tahay oo mimaagee dabool kaga jirtaa tadcuunana aad nooga yeerayso ilaa isaga xaggiisa wa fii aadaanina dhegahana dhexdood waxaa ah waqrun culays ayaa ah wa min baynina wa baynika adagiyo annaga dhexdanad waxaa ah xijaabun teed ayaa ah facmal camal camal fal camalkaaga inana anakana caamiluuna kuwa camal falaa ayaa nahay. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, waxay leeyihin quluubtayn waxay ku jirta dabool dhexdood, dabool kuma jirta e waxaa asiibay baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtood waxaa awday daboolay dembigay galeen ay ka toobakeen la'yihiin oo ah kufriga. Ilan qofka hadda xumaato sameeyo waxaa laga awdaa wanaagu samayn lahaa baa laga awdaa. Mimaa tadcuunaa ilay waxaad nooga yeerayso ayay nooga ay kaga sugan tahay daboollo oo waxaa awooday dembigay galeen ayaa ka xiray inay xaq helaan oo waafaqaan. Wa fii aadaanina waqrun, dhagahayn waxaa ku sugan culays oo ma maqlaynaba. Wa min baynina wa baynaka xijaab, anaka adiga dhexdan waxa ay xijaab, xijaabka Alla ma yeelin, ayaga yeelay. Kufriga ay daa'imeen ay xijaab u ah. Facmal inana caamiluun, adiga camal fala hooshaad wado, annakana hooshayna wadanaynaa, saasay dheheen. Oo hoosha maxay tahay? Tawxiidkaaga wado, annakana shirkiga aynan wadanaynaa, saasay dheheen. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu wawaylun lilmushrikiin. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha nabiyu inamaa in kaalmaya ana aniga basharun bani aadan ayaan ahay oo mithlukum idinka oo kala yuuxaa waa la waxyooday ilaya xaggayga ayaa lii waxyooday annamaa in kaalmaya ilaahukum ilaahiin ilaahu waaxidun waa hal ilaah fastaqiimuu toosnaada ilaah isaga xaggiis u toosnaada wastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista wawaylun halaag lilmushrikiina kuwa Alle wax la wadaajiye ayuu u sugnaaday. Qul inamaa ana basharun mithlukum, inamaadan waa waxay sheegaysaa takhsiis, xukmu takhsiisay qabta, wax kale ma jiraan. Nabi aniga nabiyaan ahay ma ihi malag, ma ihi Allana ma ihi, bani aadanan ahay, basharun mithlukum idinkoo kala ah. Haye, maxaa dheeraad uu qabaa? Yuuxaa ilaya, waa lii waxyooday. Dadkan kale waxay ma helaan maya. Maxaa lii waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayh, ilaahiin wax kale maya, waa hal ilaahe e u toosnaada. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiiya, dembi dhaaf weydiista. Waweylu lilmushrikiina, hala waxaa iska leh mushrikiinta Al wax ku dara. Maxay ahan kuwaas? Aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aladiina kuwii ayuu halaag u sugnaaday laa yu'tuuna aan gudanin azakaata zakada aan gudanin wahum ayagana bilaakhirati aakhira hum ayaga un kaafiruun ay yihiin kuwa diiday. Aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha sheegayso zakadiidka inuu gaal yahay hadduu banaysto. Maxaa yeelay lafdiga loo isticmaalay hum waa hum ayaga unbaa kaafiruuna gaalo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu camal falay asaalixaati acmaash wan wanaagsan camal falay lahum waxay leeyihiin ajrun ajaray leeyihiin gayru mamnuun kuwa la gooyo mid la gooyo aan ahayn, ajar aan la goynaynay leeyihiin oo joogto ah, oo ajarka aan la goyn oo joogtada ah, abaalmarinta joogtada ah, janno arsaaqdeeda abaar ma abaarsato, ma qaaligarowdo, lama waayo. Thawaabkaasay leeyihiin Oo joogto ah oo nicmada oo jannada ah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.